Waxaa dhacday inankii markaa sidii aan ahayn habeenkii dambe mid ahaan baa guriga timi hablihii. Guriga markay timi mooye waxay ka soo doonatay albaabkii hore aanay si fiican u xidhin.
Mm.
Ay gurigii ay tagtay ay u socotay ay ku caweyn jireen.
Mhm.
Tuugaa soo gashay. Tuugadii markay soo gashay TVgii iyo alaab bay qaateen.
Haye.
TVgii iyo alaabtii markay tuugadii qaateen buu hadhow yimi gurigii iyo alaabtii qayb la gurtay oo tuugadii albaabkii furan yahayo. Markaasu waa maxay gurigan furani? Oo dee maxaan ka ogay albaabka soo idinku ma idin sii xidhan. Soo idinku ma idin sii xidhinoo ay furaha ma idin qaadan.
Mm. Haye.
Markaasuu heblaaya mar furaha iga soo qaatay, heblaaya ma adiga iyagii baa isqabsadayo. May bay tiri, anagu kaamaa maan baalkeena, naagtan iyadaa ugu tala gashay oo albaabka furtay si ay tuugadu guriga u soo, iyadaaba la ballantay, waa nimana iyadu la ballantay ahayd.
Haye.
Nimana iyadu la ballantay ayaa alaabta gurtay.
Mhm.
Waxaa dhacday waa aniga idhi ma aniga saa ay leedahay? Markaa waad xanaaqaysaa marka been lagaa sheego. Oo soo idinkii idinku albaabka hore adigu miyaadan albaabka intaad dusha ka xidhay furahana aadan qaadan?
Mm.
Xag anuu ma banaan jim baan ahay markaan albaabka banaanka ka soo furayo dadka aan la ballansannahay ee alaabta guranaya.
Haye.
Waa ka igu yiri isagii dee uu halka ka qaylqaylinayo, gabdhihii raraa ay halkan ka qaylinayaan oo ay leeyihiin waa beenteeda, markaa isdifaacayso tii furaha qaatay waa beenteeda, iyadaa la ballantay, iyadaa furahaas kala siisay, iyadaa sidan tiri. Baan ku iri isma dhaantaa.
Mm.
Isaguna waa ninkaa weyn ee bilaa edebka ee marba naag dhabta ku haya, adiguna waxaa tahay bilaa edebad kale oo waa ninka akhlaaq xumadiisa intuu marba naag dhabta ku hayo walaalahiisna hortiisa lagu taataabanayo. Hadalkii markaan halkaa marinayo waan xanaaqay, cadhaa iga keentay.
Dhiig baa dhiiggaa kugu karay.
Gacanqaadkii habeenkii Haa.
Mm.
Gacanqaadkii habeenkii hore mid ka daran aan waxba ahayn halkii aan kala kulmay.
Mm. Waa ninkaagii
Waa ninkaygi.
uu ku garaacay.
Siday tahay yuu iiga soo go'ay.
Haye.
Hablihii yareeraa markaa ilmaabtiyada baa soo kacayo, meeshii dagaal baa ka dhacay na kala qabtay oo iyagii hablihii iyo hablihii kale isku boodo. Adugu habeenkii dagaal weyn baa meeshii ka dhacay.
Mm.
Sidii baan ku kala seexanay. Sidii markaan ku kala seexanay.
Mm. Mhm.
Ma sii wadi lahaydeen ninkaa dhoofka ma sii wadi lahaydeen?
Horta dhoofka intaan la gaadhin ma saamaxduun. Ma saamax leydeen baa ka horeysa dhoofka maxaa la gaadhi? Ma saamax leydeen baa ka horeysa.
Balaaya dhoofisee, ku soco, ku soco, cadhaaba madu naftu naga baxaysaa, adna dhoof baad ka sheekeynaysa.
Ma dhaameen leydeen idinka ma saamax leydeen? Waan saamixi lahaa waa oohinta. Ma saamixin waa qosolka. Balaa idin aragta. Waan saamixi lahaa waa oohinta. Ma saamixin waa qosolka. Haye.
Waan saamixi lahaa bay dhaheene. Walaahi waa fariide ka war.
Waar ma saamaxayna way ka daayo. Ana khaldina.
Waay.
Anagu kacsanta ana xitaa caawa la jira hablahe. Ku soco.
Waxaa dhacday habeenkii markuu i garaacay hablihii soo kaceen oo sidii oo buuqii meeshii ka dhacay. Habeenkii xaggii baan ku kala seexanay. Aroortii sidii baan iskuulkii ku tegey.
Mm.
Habeenkii hore waaba dee lay maslaxayo, raalli ahow baaba laygu yiri. Habeenkan cid raalli ahow xitaa ima odhan. Hooyadaa Soomaaliya ka tahay cid ima odhan.
Haye.
Aroortii baan iskuulkii tegey. Iskuulkii markaan tegey baan taleefankii qaatay oo hooyaday garaacay.
Haye.
Waxaan ku iri hooyo dhegeyso, arrinkaasan intaasoo dhan kaa qarinayay.
Mm.
Marka falaydkii waxaa noo hadhay falaydkii keliya ta processkuu soo dhammaaday.
Mm.
Falaydkii oo keliya noo hadhay.
Haye.
Waxaa dhacday inaan hooyo la hadlay. Waxaan ku idhi hooyo waxaa dhacday ninkii saasuu igu sameeyey habeen saasaan arkay isagoo gabadhi dhabta kaga hayso, iskuulkii waa tuu diiday isagoo iyo walaaladiis. Markii hore dhibtaasaan kula noolaa. Markii xigtay waxaan ugu tegay isagoo naag dhabta ay kaga fadhido. Saasuu igu yiri habeenkii markuu guriga imina gacan qaadkaasaa dhacay. Xalay u dambeysayna dee kii ugu weynaa kan lamaba qarin karayo ila hablihii baa xitaa soo galay. Xalay u dambeysayna kii ugu weynaa baa dhacay intii gurigii tuuga soo gashay iyagoo furaha qaateen.
Haye. Mm.
Markaa ninka sidaa u dhaqmaya baan ku idhi haddii uu meel kale tagana oo ma halkaa yimaado muxuu igu samayn karaa? Isagoo Afrika jooga oo aan broseskii u wadno busaan u dhaqmaya.
Haye. Mhm.
Haddii aad ka saarto isaga iyo labada hablood ee la dhashayba, annaga broseskayga ma dhaawac baa ku imanaya?
Mhm.
May bay tiri, hadda maad faraxdeen. May bay tiri.
Haye.
May bay tiri hooyo.
Ma ku saxsaneed go'aankaas gabadhaas? Yaa.
Dhiig bay isku yeeshay miyaa talow? Balaayaa soo socota meeshan. Haye.
Maya bay tiri, daqiiqadna igu qaadan mayso. Awal baanu ninkaa kulamaan rabin, adigaa ninkaa markii hore raacay, markii dambena Ilaahay baa awlaad idinkala siiyey. Shalay broseskaygaan iibsan lahaa adigaa yidhi ha iibsanayno, aniga dumaashiyada iyo ninkayga reerkooda ku kaxee. Maantan hadday adiga kaa soo go'day, daqiiqadiigu qaadan mayso.
Haye.
Kuwii bay u tagtay xagga broseska ka wada, waxay tiri ninkii gabadhayda qabay horta gabdhihii markaa gabdhaha labada gabdhood inay eedo u tahay ayay ku kaxaynaysay. Labadii hablood in eedada u ahaa mid ahaan nin baa la baxay oo meel alaale meel jaani cirib dhigtay ma garanayna. Ninkii gabadhayda qabay wuxuu noqday luuser oo wuxuu noqday daraagis oo gabadhii buu dilay oo gabadhii aan eedada u ahay guriga joogtay ayuu kula dul saaxiibo la dul guursaday. Markaa saddexdaa qof waxaan doonaya inaad ka reebtaan broseska.
Haye. Haye.
Sidii baa lagaga reebay. Markaa isagu ma oga. Isagii waan la heshiiyey, cuntadiisii sidii baan ugu kariyaa, waanu wada hadalnaa, sidiiba habeenkii meeshii u tagaa, sidiibuu uga soo noqdaa.
Wale iyo bile iyo talle waa loo fikiray ninkii. Ugu dambeyn ninkii odayga waa ninkaagii waa loo qaylay.
Aadawey.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waxaan meel baa jirta markaa lagu soo dejiyo dadka tegaya oo maanta waa la soo dejiyo la tago laga soo eegto. Anaa taga broseska wixii loo baahdo, anaa taga meesha la soo dejinayo, anaa taga maalin kasta, wiigii hal maalin baa la soo eegaa. Anigaa soo eega carruurta iskuulkooda, war kama hayo. Maalintii dambaan meeshii tagnay mise waana la soo dhejiyey.
Isagina kuma jiro.
Isaga iyo labadii hablood ee la dhashayba kuma jira.
Hadda haa hadda haa aa aa hadda haa hadda haa ha idin baxda haddaba hadda haa hadda haa ku soco. Haye.
Een, wax
Ya.
waxaa dhacday si daaqadan iska xidhay.
Hadda haa hadda haa low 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 hadda haa hadda haa hadda idinku socotaa soo maa marka. Nasir G in the prison, the one and only pro. Subscribe ti maxaa waaye way istaagtay saaxiib yaal. Aaw.
Cabdiqaadir oo intii hore dhan waan suuxsanaayay, hadday naftii igu soo noqotay.
Hadda sheekadu waa hadda meeshii ugu macaantii maraysaa hadda haa hadda haa way maraysaa.
Waxaa dhacday inaan
Subscribe ta ilaabina insha Allahu tacaala dhammaantiinba caawa 200 300 haddaan gaari weynay aan gaarno insha Allahu tacaala. Ku soco Faaduma.
Waxaa dhacday in markaan soo arkay meeshii aan soo arkay broseskii aan ku ina la soo dejiyey, aan ku iri hooyo lacag noo soo dir. Markaa boorsadii wadankii aan kala nimi sidii bay noogu xidhxidhnayd, boorso kalean soo iibinay. Markaa ma rabo inay boorsadii iyo wixii arkaan.
Haye.
Waxaa jirtay islaan yaroo hooyaday reer Qansax isku ahaayeen oo agtayada ahayd. Islaantii baan hooyo intaan taleefanka ugu geeyaan ku iri islaantan la hadal si aan boorsooyinka halkan uga dhigano oo gurigan uga ambabaxno.
Haye.
Waayo haddii uu ogaado inaan tegayno oo aan isagii ka tagnay wuxuu doonu samayn karaa.
Haye.
Islaantii bay hooyo la soo hadashay, waxay ku tiri gabadha iyo caawi, ninkii saasoo noqday waan arkay bay tiri. Kaas maalin dhexdaasaan niyadda ka xamanayo lahaa ninkan maxay talo ka wadataa.
Haye. Balaaya soo socota kale suga.
Marka
Hawlima dhowa.
Waa inantaydii ma dhowe.
Haye.
Waa inantaydii ha timaado guriga ha soo dhigato waxay soo dhiganayso. Boorsadii baan dhigtay. Markay hurdaan aroortii baan carruurta dharka maalinba in yar sii qaadaa, waan ku guraa dharkaan soo iibsano halkaasaan ku guraa, boorsooyinka halkaasaan ku cabeeyey.
Haye.
Boorsooyinka markaan halkaa ku cabeeyey waxaa la gaadhay maalmahaan bixi lahay kaa aanu beriyo kala baxayno ayaa waxaan markaa raadinayaa fikirkii
Haye.
Maalintaas waxaa dhacay markaa inaan markaa aan aroortii oo kale baxayno aan fikiray markaa beriyoo kale markaan baxayno markaa sagaalkoo kale diyaaraddu baxaysa waa inaan xilli hore airportka ku xiroona, xilligaan iskuulka tegi jirnay xilli ka horeysa waa inaan tagno.
Haye. Haye.
Markaa fikirkii aan guriga kaga bixi lahayn ayaan raadinaya.
Haye.
Deedna waxaan ku iri habeenkii intaan u yeedhay isagoo meeshii jooga ku caweynaya u yeedhay baan waxaan ku iri carruurta iskuulkoodii berri meel baa loo kaxaynayaa, marka waana khasab inaan raaco ee adiguna mana raacaysa iskuulka carruurta mana meel baa la geenaya carruurta lagu soo ciyaarsiinaya aroorta hore xilligaa ee adigu mana raacaysa iyo carruurta mana la kaxaynaysa. Xilligaa ama isagaa dee waa xilliga hurdada ugu macaanta waaba markuu seexday.
Haye.
Naa nagala tag buu igu yiri dhoocilahaaga adiga waxaan yar meesha ku wadato yaryar ee ku daba qaxaya meesha doonaysa gee adigu.
Thank you Najma. Nolol dhaafu ku dhow cilahaagaba.
Haa, Meesha doonayso adigu geeyo, anaga waxaa noola iman.
Haye. Balaa soo socota.
Waa intaan rabay anigu markaa. Waxaan ka cabsanayay inuu yiraahdo haa waan ku raacaya.
The eyes, thank you. Haye.
Haa waan idin raacaya inuu dhaho waan ka cabsanayay. Oo maanay dhawciluhu carruurtaadii ahayn hablahaaga yararaa ahayn.
Mhm.
Waxaan kuu sheegaa mashquul baan haye, orod naadir haddaad kaxaysanayso adigu kaxayso, aad raacaysid raac.
Haye.
Waayahay, kofeen baan ka soo helay. Aroortii hablihiina way maqlayeen walaaladiiso. Mida kale markaan wada hadlayno waana dhex taagan yihiin. Waxaad moodaa markhaatiyaal.
Haye.
Aniga aroortii markaan salaadii subax saa u tukanay, caruurtii u labisnay oon kaxaysanay oo habeenkii tagsigiisii ballansanay oo tagsigiioo noo taagan oo islaantii ay boorsooyinkii saartay. Marka iyagu way hurdaan, isaga iyo labadii walaaladii way hurdaan, laakiin xaafadii uu ku caweyn jiray baan ka baqaynaa inay arkaan markaa boorsooyinka iyo waxaa. Way boorsooyinkiina loo saaray oo aan tagnay.
Haye.
Markaa warqad baan qoray habeenkii. Waxaan siri warqadan markaad aroortii baxdo aad kubadiinka u saartid ah inaan ka tegey, inaan nolosheeda ka saaray, inaan anagu dhoofnay.
Haye.
Warqadii markaan qoray ayay hablihii maabtiyaday mid ka mid ay igu tiri xilliguu doono warqadda arki karaa ee warqadan waxba ha u dhigine. Markaynu meesha tagnaynu message u soo dirayna.
Haye.
Warqadii waan jarjaray halkii, waxba umaa dhigin. Aroortii sidii baanu ku baxnay. Airportkii markaan tagnay ayaan message u soo diray.
Mm.
Markaa message u soo diray muxuu noqon doonaa?
Alla naxdin. Alla naxdin weynaaye. Alla naxdin weynaa. Message-kaasi muxuu noqon doonaa taa? Wallahi waa cabsi cabsi. Wallahi gabadhaasi cadaab wey. Cadaab haddaad maqasho gabadhan wey. Haye, maxaa u qortay markaa?
Marka hore message-kan waxaan u qoray inaan ka tegey, inaan airportka joogno, inaan dhoofeyno, inaan nolosheyda ka saaray, inuu loser ahaa, inuu dulli ahaa. Markaanaan message-kii dirin ayaan haddana isiri hadda haddii message-ka dhalaloodiisa uu maqlo arko uu idiin yimaado waxbaa dhici kara, iska badaayo. Haddana intaan message-kii ka dhiliiday ayaan waxaan u qoray meeshii carruurta waan laba tagnay, laba cashaa lagu maqnaanayaa, laba cashaanu meesha ku maqnaanaynaa, laba casho kadib ayaan soo noqonaynaa, inaan naba tagnay uun meeshan kuusoo sheegay.
Haye.
Diyaaraddii raacnay labadii cashooba intaanu sii soconay diyaaraddii intaanu degaynay intaan meesheedii tegaynay waanu tagnay Minnesotaanu ka degnay.
Isagu Muuse weli wax ma oga.
Waxba ma oga.
Abba. Muuse dhagool. Free Muuse. Haye.
Labadii cashee aan u sheegayay markay dhammaatay ayaan garaacay lambar bareefada ka garaacay.
Mm. Haye. Mm.
Uy iga qabtayo, waan naba tagnay meeshii baan joognaa carruurtii, adigu saa tahay iska waran.
Mm.
Markaasuu yiri waa maxay meeshan labada cashaad ku maqnaanaysaa, laba cashaad iska maqnaanaysaa? Gurigii meel alaale waxaan wax ka qabsanaan garan la'aanahay oo gaajaa nagu disho, gurigii uskag baa nagu dilay, goormaad soo noqonaysaa?
Oo uska kugu dilay maxay tahay fadhaha intaa kula walaalaha baa kula joogay. Dul iyo dul uu keenay.
Oo maxaad cunto u karsan weydeen soo kuwa walaalahaa joogaan? Dee walaalahay soo kuwa, dee soo kuwa habeenkii oo dhan caweynaya, maalintii oo dhanna jiifa. Markay maalintii soo kacaana cuntadii u diyaarsan bay soo kici jireen.
Haye. Haye.
Intay fooldhaqanayaan ay cadaynayaan bay soo jeedi jireen, cuntada markay cunaanna way bixi jireen. Maryihii ay sii bixiyeen iyo gogashooda halkii bay kaga tegi jireen.
Haye.
Meeshii waxaa nagu dilay uskagii, gaajaa nagu dilay, xilli maad imanaysaa? Oo maxaad u karsan weyday soo kuwa walaalahaa joogaan guriga kuugu hagaajin cuntada kuugu karin waay? Suudiga ogda inay hurdaan meesha gaajaa nagu dishanayahow, carruur leena iskuulna ma doone, carruurta soo celiyo meesha kaa ciduu gudaya.
Laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Muuse weli waa hurdaa. Waa maqna joogay.
Haa, ciduu gudaya. Dabeedna waxaan ku
Aar walaal ha u sheegina ka xaraabiso. Talo ma u sheegi doontaa? Naa ka xaraabiso. Haye.
Dabeetana waxaan ku idhi haa walle magaaja idin dishay oo iskag baa idin dila, waad karsan kari weydeen. Idhegeyso in yar dhagahaaga amaahi. Annagu waanu tagnay. Maraykan baanu joognaa.
Mm.
Broseskayna waanu kaa reebnay adiga iyo walaalahaaba.
Inaa lilaahi wa inaa.
Luusariho. Uu qaadan waaye markaa.
Yaa.
Uu qaadan waaye markaa. Yaa na maxaa tiri? Markaasaan ku idhi waxaan ku idhi aan kuu sheegay.
Waa ruux fadhiisanaya maanaa dhalay.
Mm. Adkaatay. Uu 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 uu. Yaa.
Waxaan ku idhi
Mm.
thank you nice. Waxaan ku idhi aan kuugu soo celiyo, waxaan ku idhiye walaalahaana u yeedh, sameecaddana fur.
Mm.
Hadalba hadalka inaan maanta oo dhan kuma soo celcelin karaya, hal mar baan rabaa inaan idiin sheego waxaan ku idhiye.
Haye.
Walaalahaan oo na heblaay kaalay.
Walaalahana u yeedh.
Haa, sameecaddana fur.
Hey.
Na heblaay kaale, maxaad leedahay iminka dee tegis maxaya dee? Markaasay soo ag istaagay, markaasaan ku idhi dhegeyso, luusar baad ahayd oo saqajaan baad ahayd, adigoon waxba haysan baan ku guursaday, noloshaa jaaradnimaad isoo gelisay, reerkaygii iyo hooyadayba waxaan sankaa kaga talooliyey inay adigana ku soo kaxeeyaan, walaalahana soo kaxeeyaan, walaalahana waa laba saqajaan oo adiga kaa daran.
Hmm. Hey.
Markaad adigu naagaha dhabta ku haysatay, walaalahaana dayuus baa tahay oo hortaada lagu taataaban jiro, marba nina odhan jiray wejigan kaa fooradaya, wejigeeda ka taataaban jira adigoo arkaya.
Hmm.
Saddex saqajaanoon isdhaamin baa tihiin. Aniga iyo carruurtaydi waanu tagnay, waanu naba tagnay, Maraykan baanu joognaa, noloshaadana saasaan kaga baxay. Naagtii aad dhabta ku haysatay iyada u tag caawa, guurso, gurigana ha kaaga shaqayso, cuntadana ha kuu kariso.
Hmm.
Intaa waxa kuu dheer asxaan baan weli kuu sameynaya. Bishu maanta waa 5, bishaa shanta ah kiradeedii guriga waan kaa bixiyey.
Hey.
Guriga intaa bishaa shanta ah free baad ku deganaanaysaa.
Hmm.
Intaa cuntadii aad cunayseen biilkiina weli asxaan anoo kuu sameynaya ayaan waxaan kuu geliyey halkaa kabadiinka hoostiisa.
Mhm. Hey.
Kaagamaan isticmaalin, waxna kamayn iibsan lacagtii biilka, halkaasay kuugu jirtaa. Bishaa waxaad ku noolaan lahaydeen.
Hmm.
Maalinta bishaasi dhammaato guriga dadkii lahaa uga baxa.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Marka ma hadal kama soo baxay isaga?
May, uu dhegaysanaya.
Hey.
Waa ka qayliyey, waxaasaad ku hadlaysaa oo iminka waxaasi ma runbaa? Waa ka caytamay, waa ka waxalaale, awalba binta suuq baad ahayd, waxaadanaad ahayd, sidanaad ahayd, keeraad ahayd, faa'iido maad lahayn. Ilaahay waxaan ugu dhaartay inaan intaan imaado Maraykan waan imanaya, intaan imaado inaan intaa kaa jaro.
Maraykan waa dhuusaa lagu imaadaa. Hey.
Waxaan ku idhi hadalkaaga hadda aadi tiri horta wuu duuban yahay. Midda kale, inaad timaado iska daayo, Maraykanka oo dhan waxa kaa taala inaad luuser dilaa'a tahay ood idishay aniga.
Waa kow. Waa labo.
Anigu inaad cid ku keento iska daayo, xitaa futa aad ku timaada ma jirto. Taada teeda kale, hadalkan aad hadda tirina saasuu ku duuban yahay.
Hmm.
Asxaan intaasaan kuugu sameeyey.
Hey.
Cayi markuu iyo waan ku dilayaa iyo hanjabaadii ka soo guuray, wuxuu yidhi aniguna waxaan kuu sheegay inaan noloshaada saa kuu qabi doonana warqadda ku siinay.
Hey.
Isku hanjabnay ninkii iyo halkii hanjabaadii wixii ka dhuriyo taleefonkii ku dhigay.
Hmm.
Taleefonkii markaan ku dhigay halkiiba noloshaydii ka sii watay. Bishii markay dhammaatay gurigii ka guur, gabdhihii walaaladii celi, dhulkuu mariyey, sariirtii iyo sariirihii carruurta iyo wixii buu iibsaday. Gabadhii uu dhabta ku hayn jiray ayuu guursaday.
Hey.
Gabadhii uu dhabta ku hayn jiray markuu guursaday oon 2 sano ay ka soo wareegtay ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi Warqadaydii.
Oo maxaad ka rabtay markaad la hadlaysay? Labadaas sanana hawlahaagaa iska wadatay?
Haa.
Hey.
Waxaan ku idhi dhegeyso, warqadaydii baan kaaga baahanahay.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi warqadaadii haddaad u baahan tahay waan ku siinayaa, laakiin waxaan kugu siinayaa $20,000.
Hmm. Waa kow.
Iibso warqadaadii haddaad rabto waa inaad iibsato.
Hey.
War 20,000 ila ciidda lagama soo qodee, oo lacagtu maaha mid ciidda ka soo dhalanayse. Warqadaydii may, 20,000-kaa bay ku xidhan tahay.
Hey.
Hooyan u sheega, waxaan ku idhi ninkii saasuu leeyahay. Waxay tiri ka duub codkaa, markuu ku leeyahay ka duub, culimadaynu u geynayna.
Hey.
Markay dhowr bilood ka soo wareegtay baan haddana garaacay. War warqadaydii maad isiisid?
Mhm. Hmm.
Naa warqadaadii haddaad rabto, ilaa adigan hadda naagna guursaday aad naagna qabto danaysatay, warqadaydii maad isiisid?
Hmm.
Warqadaada 20,000-kaa bay ku xidhan tahay. Haddaad tahay naag warqadeedii doonaysa, 20,000 waa inaad soo dhigto xawaalada.
Waa kow.
Aanay ahayn noloshayda kumana furayo kumana qabayo, halkaas taa ugu xidhnaanaysa.
Hmm.
Codkaasaan ka rabo, codkii baan hooyo u geeyey, hooyo culimadii u geysay, waa layga fasakhay. Markii layga fasakhay ayaa waxa dhacday inan kalan isbaranay, inankii baan isguursanay, nolol qurux badan baan galnay.
Mhm.
Isagiina intuu gabadhii dilay, tii uu dhabta ku hayn jiray intuu dilay oo jilciyey ayaa afar ilmaadiradeed ah Isagiina isugu tageen oo gacan ka jebiyeen oo kili ku dhufteen oo miidnimo uga tageen.
Hmm. Ilaa Muuse waa Muuse.
Waana lala soo hadlayoo waxaa la yidhi ninkii halkan ku dayacan yahay, halkan ku silicsan yahay oo la dilyo ma noola. Waan la hadlay ilaa waa carruurteyda aabahoodi. Waan la hadlay, dhakhtar baa la dhigay, dhakhtarkii baan ka bixiyey. Dhakhtarkii markaan ka bixiyey iyo dawooyinkii iyo caafimaadkii ayaa waxaan u diray lacag uu ku baxo oo ku tago waddankiisii. Waddankii buu tegey. Gabadhii waxba isumay dhalin.
Adiga lacag u diray?
Isagii haa, markii la dilaana lala soo hadlay, waxaa la yidhi ninkii waa la dilo, dhakhtar buu yaalaa, waxna ma haysto.
Haya.
Carruurteyda aabahood, hablahayga aabahood weeyaan, inkasta nolol kala samaystay. Waan la hadlay, lacag baan u diray, lacagtii dhakhtarkan ka bixinay, dawooyinkii baan ka bixinay, tigidhkii baan ka bixinay, waddankiibuu ku noqday. Wadankii markuu ku noqday, aniguna noloshaydii mid nabsi bixiisii ah oo lugaha ii meedho, madaxa taashii sudha, carruurteyda rar isagu dhalay aabahood oo kale ula dhaqma ayaan la noolahay. Saddex carruuraan u dhalay. Isagii wadankiibuu joogaa, carruurtiisu way la hadlaan laakiin waxba ma tarno oo biil ma siino. Sheekadaasna waxaa soo dhiibtay walaal hadda ku nool Maraykanka.
Wallahi gabadh bay ahayd. Habluhu say u farxeen. Hadda hadda ha hadda hadda. Caawa sheekaba sheekadii ka macaanayd horta ma idiin saarnay. Tan rag oo haddana saar weeye. Laakiin subscribe weli intaan doonayna saaxiib yaal ma gaadhin. Tiim adkaata meel kastoo adduunka joogtaan.
Waan ku soconayaa kabahan toos u xidhanaya.
Ilaahay hadi sharfo. Waa ku soconaysaa isu. Okay, isu hal mar Faadime.
Haye.
Subscribe insha Allah 300,000 oo kun 300 baan rabnay caawa inaan gaadhno. Weli 200 maynaan gaadhin. Hal mar dhammaantiin intiina saari karta saara. Anaguna halkaasaan idin soo fadhinaa, idin soo dhaka waaweynaha. Halkaasaa marba qof aynu ka nafsiinaynaa. Dad badan baa hooyooyin badan oo waxa weeye depression uu hayo dhibaatoonayay. Dad badan baa meeshan ku nafisay, dad badan lagu caawiyaa. Oo ku mahadsantihiin garab istaagiina. Qof kasta oo subscribe noo saaray waa u mahadnaqaynaa. Intiina weli aan saarin waa ku soo celin lahaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Please noo saara. Thank you guys. Waa mahadsantihiin. Ku soco Faadimo. Inaan dhaqaaji.
Royal oo xaafad kalaan ka soo saaraya ee magacaa ku dhawaaqaya.
Haye waay. Haye ku soco.
Waayahay, waan ku socday. Waxaa dhacday aniga oo inan yara baa waxaa nala keenay Maraykanka. Maraykankan teginaa, reer Americana soo dhaweeyey. Ma joogtaan ismuujiya.
Haye.
American ka xidhanayna. Waayahay. Anigoo inan yaraa lay keenay Maraykanka, 6 bilood markaan joogay waxaan ahay dee inan yaro qurux badan. Ilaahay suu u abuuray yaa kuu keenaysa. Baradho bislaatay, tamaandho waa la iskala tegey. Tamaandhada iyo baradhada teebaa jilicsan?
Haye. Thank you. Intiina saddex qof baa dirtaba deg deg u saaray. Maasha Allah, qofka dadku markay aad isfahansantihiin ee dadkaaga yihiin hadalkaagana waa ismaqlaysaan. Thank you. Waa idin mahad celinaa intiina hadda dirtaba subscribe ka saaraysaa. Thank you guys. Follow backna waa idin soo wada celinaa intiina subscribe ka saartay. Ku soco Faadma.
Anigoo tamaandho caawa waan dhaafay baradho bislaatay ah ayaa markii Maraykanka saa lay keenay hooyo ay keentay oon 6 bilood keliya joogo. Waa waxaan isbaranay Muuse.
Haye.
Meeshaan markaa ka shaqeeyo ayuu ka shaqeeyaa.
Haye.
Oo anigan waan bislaado bestay baan ahay, markiiba guur degdeg aan ku heshiinay. Guur markaanu ku heshiinay ayaan isguursanay. Inanka markaa habroodaag qaraabo ah baan nahay. Hooyada iyo hooyadiis baa faamil ah.
Haye. Faadma tamaandho way bislaatay.
Way bislaatay. Deetana waxaa dhacday markaa inay i leeyihiin hooyo xaafadda ay dee gabadh hadda timi oo wadanka hadda la keenay oo haddana degdeg u guursatay, xoogaa waa yar culayse, maad yar sugtid oo maad wadanka xoogaa fahantid oo xaafaddu way ka yara cagjiidaysa.
Hey, thank you intiina subscribe hadda ku wadaa. Magacyadiina dhan waa u jeeda laakiin sheekada inaan dhex galin diidaa. Thank you intiina saarida rabtaana. Thank you guys. Ku soco Faadma. Shakirana kuuma jeedo, soo qabso Shakira, kuuma arkaayo. Ku soco.
Markaan xaafaddii aan inankii isguursanay ayaa waxaa dhacday inanku markaa shaqo yar buu ka shaqeeya, aniguna shaqo yar baan ka shaqeeya oo iska bahalkii aan nolosha aan aad u yar kaafin karayn. Gabdhahan markaa la deganahay gurigaa habluhu iigu yimaadaayo, markuu yimaado hablahaasun baan yar saarnaayo, halkaasaanu isku faatixaysanaa. Deedna Uurkii baan u yeeshay koowaad.
Haya.
First baby.
Mhm.
Ilmihii markaan 7 bilood ahay ayaa waxaanu raadinay guri. Gurigii waxoogaa nagu yar adkaaday. Anigoo dhowba baan guri soo helnay.
Mhm.
Gurigii markaanu soo helnay ayaa markaa guriga gogoshiisii kamaanaan gaadhayna hal furaasha oo weyn ayaanu soo dhiganay.
Hal firaash baa guriga dhigateen?
Haa.
Faadima Joodari soo qora, Faadima Joodari. Hay, hal joodari bay dhigteen guriga.
Markaa waxaan ka fikirayaa ilmahan dhalanaya horta inaan isaga u iibiyo horta gogoshiisii. Oo taayadan waxaan ka hormarinayaa ilmahan hadda dhalanaya. Oo anigan xaamila ah.
Waa kow. Waa kow.
Ilmihii waa laygu qalay. Inantii curad buu Ilaahay igu deeqay. Inantii curad markuu Ilaahay igu deeqay ayaa aanu gurigii iska goglanay oo ilmihii labaad ba haddana noo dhashay. Xoogaa noloshii way isfurfurtay.
Mhm.
Ninkii xoogaa shaqo fiican buu helay, taraagluu noqday. Waanuna isjecelnahay. Jacayl haddii la yiraahdo waxaan is leeyahay waxba idinkama dhinna.
Mhm. Haya. Haya.
Waxaan ahay gabadh aad u nadaafad badan oo gurigaas shaqadii waan ka soo fadhiisto, carruurtaa yaryar iyo guriga waxaan ahayn kama shaqeeyo.
Imsaas qabtaa markaa?
Labadii ilmihii labaad oo inan ah oo iyana laygu soo qalay. Ilmihii koowaadna waa laygu qalay, inantii labaadna waa laygu qalay.
Haya.
Marka xaafadiisa isaga xaafadoodu halkanay degan tahay. Gurigaasun baan ka shaqeeyaa, guriga maanta oo dhan kala bedbedel, carruurta u bahalkiye, timaha u xidhxidh, caruurtan ka shaqeeya, gurigan ka shaqeeya, cuntaba cuntaday ka khatarsan tahay isaga u kari. Isaga iyo guriga iyo carruurta iyo intan unbay noloshaydiiba ku soo ururtay. Ma baxo, asxaab ma lihi, xaafadayadii ma tago, xaafadooda ma tago. Dadku waxay leeyihiin guriganaad ku waalatay.
Haya.
Caawa markuu saaka markuu nooc kaga tago waxaan rabaa berri inaan nooc kale ka dhigo.
Maasha Allah. Military wey markaa?
Aada weyn. Dabeedna waxaa dhacday inaan ilmihii saddexaad aan anoo xaamila aabba ii yimi. Uu igu yiri aabbo ilmahana markaa waxa la igu yiri waa camaliyad.
Haya.
Dabeedna Muxiidiin baa kana labaad ka soo subscribe gareeyay. Maasha Allah, thank you uno.
Muxiidiin miyaa qofka soo safgaagareeyey?
Haa.
Oni horta rag badan bayna daawada. Rag iyo hablo horta waa kala faxalsan yihiin marka xaggan laga eego. Waxa subscribe na soo saaraya dumar baa u badan. Ragga intana subscribe soo siisay way yar yihiin, way ku mahadsan yihiin. Taraaglayaal badan bay ugu badan yihiin. Laydinku dhufay waadna daawataan, subscribe dhaha. Habeen oo dhan baad daawataana ila soo hadashaan weliba. Saaxil hadda uuna saaran yahay subscribe, wuxuu wadaa taraag buu wadaa. Intan uu saaran yahay subscribe na maaha. Oya Saaxil saas subscribe.
Ah, may waa saaraya, waa saaraya Cabdiqaadir Royal, waa saaraya saaxib.
Insha Allah. Haye, ku soco Faadma.
Aabba ii yimi wuxuu igu yiri aabbo adigan markasta sanad kasta markaa waan ku xanuunsadaa oo ilmaha markaan dhalo aad baan ugu xanuunsadaa, waa tan laygu qalayo. Aabba wuxuu igu yiri haddaad ilmaha dhasho aabbo saddexdaadaa Ilaahay ha kugu anface, iska daa adigan ku xanuunsanaya.
Mhm.
Anigu isagaan la tashadaa markaa isagu wuxuu i dhahaa socda.
Haya.
Kelmadna kama qariyo. Aabba maanta saasuu igu yiri xaaji, markaasuu limay waynu iska dhalaynaa inta Ilaahay awlaad ina siinayo. Haye, xaajigaa yiri.
Aabba muxuu ku leeyahay markaa?
Wuxuu igu yiri adigan ku xanuunsanaya dee naftaadiiba khaatiyaan istaagaysa oo sanad kastana waa tan lagugu qalaye. Marka ilmaha markaan dhalayan aad ugu xanuunsadaa waana laygu qalaa. Saddexdaadaa Ilaahay wax khayr qabaha kaaga dhigay, iska daa, iska jooji ama muddo naso ama iska jooji. Waayo caafimaadkaaga wax kasta ka muhiimsan.
Haya.
Markaan u sheegay isaga markaa waxba kama qariyo. Maanta hadduu Royal salaamu calaykum idhaho waxaan leeyahay xaaji maanta Royal ba salaamu calaykum yiri.
Ilow ninkaagii.
Ilaa waa xaajigaygii.
Haya.
Deedna waxaa dhacday inaan u sheegan ku iri aabba maanta saa igu yiri maxaan sameeyaa? Markaasuu igu yiri waynu iska dhalaynaa intii Ilaahayna siinayo.
Haya.
Waayahayo inantii saddexaad baan dhalay. Xaafadooda markaan la hadlo markaan anigan markaan umusha aad ugu xanuunsanayo markaasun baan uba wada hadalna. Inta kale maba haleelo aniga gurigan iyo ninkan iyo carruurtan ka shaqaynay.
Haya. Haya.
Ayaa waxaa dhacday inaan xaafadii aan la hadlay markaa hooyadii ay ku leedahay aabihii wuxuu ii leeyahay maxaad dhashay?
Hmm.
Markaas waxaan ku idhahdaa inan. Markaasuu wuxuu leeyahay ba'a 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 ba'a. Ma haddana ma inan kale? Waa inantii saddexaad.
Isaga abihi baa markaa?
Haa, waa aabihii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Markaa odaygu isagu toddoba wiil iyo laba hablood buu leeyahay.
Mm.
Islaantuna waxay leedahay Ilaahay farxaan ha ku siiyo hooyo, Ilaahay dhaxalgooye ha ku siiyo. Markaa dhaxalgooyuhu waa maxay? Dhaxalgooyihii baan fahmi waa. Ilaahay dhaxalgooye ha ku siiyo bay leedahay.
Mhm. Haya.
Hooyadii maantiga waxaan ku hooyo dhaxalgooyuhu waa maxay? Markaasay igu tiri wiil baa laga wadaayo, hablaha waxaa la dhahaa wiilkaa ka dhaxal fiicanoo, markaa saasay kuu leedahay. Caruurtaada wiil iyo inanba waa isku mid oo Ilaahay baa labada bixiya, hablahaaga Ilaahay ha kuu dhowro. Waa maalintaan dhaxalgooye bartay.
Haya. Mhm.
Ilmihii afraad baan caloosha ku qaaday. Sidii oo kale qalin laygu sameeyo. Ilmihii afraadna inan buu noqday.
Markaa qaybta gabadha, qaybta habluhu kaa garaaca miyaa?
Waxaan u malaynayaa qaybta hablahan u seexda ama isagaa qaybta habluhu furan yihiin.
Ha. Ha, way kala leeyihiin qaybta hablaha.
Aada aada.
Ha. Way ka garaaceen hablaha qaybta hablaha.
Deetana
Dad rag doonaysaa. Haya.
deedna waxaa dhacday inaan markaan arko xoogaa maskaxdiisa waa kan noloshii uu isugu duba dhacday, waa kan taraagle noqday, waa kan lacag fiican helay nolosheedii. Marka hablahan wuxuu ka helay hoodo.
Mm.
Hablahan markaan u dhalo markasta noloshiisu way sii bulaalaysaa.
Haya.
Markaan caajis yar ka arko boorso yar baan u soo iibiyaa, dharkaan ugu guraa, tigidh baan u soo jaraa.
Mm.
Waxaan ku idhahdaa wadankii aad, markaa xaafadoodii way guureen, wadankii bay u guureen.
Mm.
Wadankii aad xaaji xoogaa bil soo yar naso, maskaxda soo dejiso.
Haya.
Laabtan sii geliya, adoo nabada soo noqo, nasiib wacan la soo kula. Uu tagaa.
Haya.
Markuu soo noqdo haddana xoogaa maskaxdiisa aan jaam ka dareemo, tigidh kale aan u jaraay, boorsadii baan dharkii ugu kaawadaya ugu guraa. Waxaan dhahaa soo cimrayso, maskaxda soo dejiso.
Lacagtiga ka bixinaya marka ma lacag leeyahay isagu?
Waa kan taraagle noqday hablaha markuu dhalay ee u sii bulaalo, noloshii ballaarsado, bisinisyo badan samaystayo. Markastoo inan ay dhalato hantidiisu way sii bulaasha.
Ninkani waa taraag laba.
Haa.
Haya.
Oo taraagyo samaystay loo wado oo noloshu way u kala kacday.
Haya. Free taraag la soo qora.
In yaroo in yaroo caajisa markaan ka dareemaba tigidhkaan u soo jaraa, boorsada yar baan u xidhxidhaayo.
Mm.
Waxaan dhahdaa halkaas u tag, anigu carruur dhalay baan ahay oo dee 40 caruura kama tegi kara, ismana daba jiidi karaya, iisoo naso.
Mm. Haya.
Deedna waxaa dhacday halkii maalin kasta uu tagaa, bil buu meelaha ku maqnaadaa, uu soo noqdaa. Markuu soo noqonayo kaanamaa inuu madaxweyne soo digayo. Roog cas baan u sii dhigaa, carruurta sii taag, sii cilaan, sii marso. Cuntada waxaad moodaa in laga soo dalbaday hoteel, cuntadeed laga soo dalbaday. Waxaan u soo dhaweeyaa sidii madaxweyne.
Guriga markuu soo galo waad soo qaadataa, adaa qaataa.
Aada weyn. Markuu baxayana waxaan aadaa.
Markuu fadhiga markuu fadhiga fadhiisto, markaad cuntada soo dhigayso ma yar hor socotaa? Hab u socodka laafyaha, hab u socodka laafyaha ma kaga siisaa?
Ha, saanan ugaga siin.
Haye.
Waxaa
Haye. Bela ku ciyaadha.
waxaa dhacday markuu tegayana waa aniga laabta sii gelinaya ele adoo nabada soo noqo, nasiib wacan la soo kula. Intuu maqan yahay taasa iga dhex baxay.
Mm.
Markuu soo noqdana ma soo noqotay adoo nabada, waa anigan sida madaxweynuhu soo dhaweynaya.
Haye. Mm. Mm. Mm.
Waxaa dhacday inuu markii dambe uu tegey wadankii. Markaa markanuu wadanka tegayo intaanu tegin show waxa lagu heshiiyey inuu gabadh wadankii joogto guursado.
Mhm. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma gabadha ma gabadhaadii ma gabadhaadii sanoo dhan sameynaysay baa saa loo gelayaa?
Abtigiisaa la soo hadlay. Haa.
Haye.
Abtigiisaa la soo hadlay. Abtigii wuxuu ku yidhi nimankiina lacagta lena hal hal naag baad ku dulgabowda, annaga kuwayaga wadanka joogaan waxba haysana, laba laba iyo saddex saddex baanu guursanaa, hablihii halkanay ku wada dayacan yihiin, kaale halkan ima gabadh guurso.
Mm. Haye.
Hooyadiina way ku raacda, waxay dhaheen wiil bayba kuu dhalaysaa, kaale gabadh guurso.
Mhm.
Naagtan hablaha uun dhalaysay, khasnadii habluhu furan tahay, maxaa ku duldhigay?
Haye.
Uu tegayo mar intaan markaa aan guurkiiba dhicin dadka mooyi wax u sheegay. Gabadh baa ii timi maalino, markaasay tiri naaheblaayo ninkaagii baa guursanaye, ninkaagii baa guursaday, uu guursaday bay igu tiri. Markaa ninkaagii baa guursaday. Waxaan idhi heblaayo naag ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka joog qurux badan heli maaye, talo ma gabdhuhu ku nacay?
Mm. Haye.
Ama gabdhaha lagugu nacay. Markaan baxayna supermarketka ka soo adeeganaya meelaha, haddaan jaarka iyo qof aan aqaano ku arko, waxaan ahay gabadh aada u furfuran, asalaamu calaykum, salaan dheer baaba xaafadda layga yaqaanayo, aan dadka salaanta la dhaafin.
Haya.
Gabadhii markay saa igu tiri, waxay la noqon weyday wax macquul oo dee hadal ku kaftamaysa oo kale. Waanu imi, ala maanta xaaji miyaad og tahay?
Mm.
Tii heblaayo arkay halkaa ku arkayo saasay igu tiriyo. Isagu waxba iima sheego. Anigu haddaan wax yar soo maqlo, bisadii banaanka miyaw ka tiraahda, bisadba maanta banaanka miyaw ka tiri baan idhahda.
Mm.
Waa aniga u sheego oo idhi saaka waxa dhacday tii heblaayan saaka saa ku arkayo saasay igu tiri, balday waxay ku hadlayso muksima waxaasay ku hadlaysaa. Islaantaydu waa gabadh caqli badan, waxaa inaadan rumaysanayn aniguba waan ku ogahay.
Haya. Muxuu islaanta markaa kuu sheegtay warkii oo dhan?
Gabadh baa ii sheegtay, ha.
Aduna ma rumaysanba?
Maan rumaysan. Waxaan qofkan adigaaba iskale waa noloshaadiiyo meelkaagama socdaa baan leeyahay.
Waa odaygaagii dee.
Waa ninkaygi.
Waa ninkeedii wallaahi. Horta waa ninkeedii. Maxaa idinka qaldan? Horta dadkan maxaa ka qaldan? Waa ninkeedii, maxaa idinka cadhaysiyey dadka? Haye.
Waxaa dhacday inuu maalintii dambe uu yiri walaalkay wadankii business kule baa Yurub baan tegayaayo, halkaasaan alaab uga rarayaa.
Mm.
Markaa kadibna waxaan rabaa inaan wadankii sii tago.
Mm.
Saa ula soco ma in anaaba jecel inaad baxdo niyadda soo dejisato saanan ku ogolay. 3 bilood buu markaa yiri waan maqnaanaya.
Haya. Mhm.
Yurub markuu yimi ayuu wuxuu yidhi gabadhii waxaad samaysaan intaan halkan joogo iisii meheriye, ilaa xaafadii hooyadii iyo xaafadda hooyaday waa isku xaafade. Wuxuu rabaa inaan la ogaan.
Haya.
Markaa wuxuu yidhi gabadha iisii meheriya intaan halkan joogo, markaan imaado saan ula aqalgalo un inay reerkayga ogaadaan ma rabe.
Haya. Mhm.
Iyo waxaa la isku qabsaday adigaaba soo socday, markaa timaadaad gabadha mehersanaysaa markaasaad aroosaysaa gabadhe, adaaba soo socday, maxaa lagaaga sii meherinay? May, gabadha waan ku heshiinay, iisii meheriya. Waayaho gabadhii baa loo sii meheriyo, guri baa loo sii goglayo, gabadh guri dhex fadhido u tegey.
Haya.
Halkiibuu toddoba kula galay.
Aduna waxba ma ogid laa marka.
Markuu sii baxay laabtan sii geliyay, waxaan dhiri adoo nabada soo noqon, nasiib wacan la soo kulan.
Waad ku ooyeysaa laabta saasaad ugu dheganta xaaji. Haye.
Haa, adoo nabada soo noqon.
Dhabanka makaasi salaaxay madaxa makaasi dhunkada?
Haa, wuu iga sii dhunkaday.
Maxaad dareemaysaa?
Dabeedna waxaa dhacday.
Maxaad dareemaysaa maalintii ugu dambeysay laxdatul wadaac?
Daba waan faraxsanaa, waxaan islahaa 3 bilood buu niyadda soo dejisanaya, adigay hablahaaga halkan iska joogaya, nolol fiican buu waanigan bale adigoo nabada soo noqon, nasiib wacan la soo kulan uu leeyahay, waayo anoo nabadan kuu soo noqonaya ma war baaba yaalla.
Marka waxaa is leedahay adigaas iska waa ninkaagii.
Waa ninkaygaan is leeyahay, ismaba lihi cid buu guursani, meel buu ka bixi iyo waxaasba halkanba ma soo dhiganba.
Haye bal.
Noloshaydaba inaan isaga ka shaqeeyo, inaan hablihiisa ka shaqeeyo, inaan guriga ka shaqeeyo, cuntaba cunto, guriba guri, noocba nooc, waxaan ku idhi isagunbaaba ka shaqeeya.
Mm. Mm. Bala ku ciyaadha.
In yar maskaxdiisa jaam markaan ka dareemo, waa anigan boorsada u cabeeya, halkaa tag, maskaxda soo dejiso, cimrada tag, Soomaaliya tag, wadankii tag, halkan u dalxiis tag.
Haye. Adigu okay, cibrada ma tagtay weli adu markaa?
Yaa, anigu waxaa waan tegey hal mar baan tegey, laakiin inta badan maadaamaan caruurtii dee aan wadankii isagaan meel kasta u dira.
Cibrada ma tagtay? Adigu maba raacidba?
Ma iima raaco, maadaama caruurtayadii afar hablood tahay, hablahayganaan jeclaa inaan sii hayo oo aanan ka tegino, isagaan dira. Marka isagu markuu tago
Carruurtaa ku barbarsiyoona iimaanka qanjahay jooga dhe, waa ninkaygii, waa aaminsanay dhe. Iimaanka qanjaha ku jiro.
ha isagu markuu tago, waa anigan kuu soo wada.
Haye.
Isagu markuu tago waxay iila mid tahay inaan aniguna tegey. Markaan arko isagoo tegey oo meel soo faraxsan, kaanama inaan aniguna tegey bay iila mid tahay.
Ha, isku isku mid baad tihiin, waan dareemi karaa. Waa ninkaagii.
Waayo waa ninkayga.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday in halkii markuu ninkii ku aqalgalay, gabadhii ma ogi anigu, waan la hadlaa, waa ninkaygii, waan u sheekeeya, waan la qoslaa, waan iska faraxsanahay, caruurteydii, hablahaygii, gurigaygii, wixii baan dhaqanayaa.
Mhm. Mhm.
Hooyaday baa sheekadii maqashay.
Haye.
Hooyaday markay sheekadii maqashay way aragtay inaan gurigiis ka dhaqanayo, ilaa xaafadihii, xaafadda hooyada iyo xaafadda hooyadii waa isku xaafada, waa loo soo sheegay.
Mhm.
Way aragtay inaanay iga qasnayn, inaan gurigayga iska dhaqanayo, inaan xoolihii sii kala minawarayo, inaan isagii lacagta u dirayo, inaan hawl kaleba ku jiro.
Mhm.
Waxaa dhacday in ay hooyo markay sheekadii maqashay istiri waatan kamaba qasnay, bal iyada waxa u sheegin horta soo hubso.
Haya.
Isagii bay garaacday maadaamay habaryar u tahay, waxay ku tiri dee gabadha ku soo biirtay noloshaada ku soo biirtayna habaryar waan kuugu hambalyeynaya.
Hooyadaa oo garaacday.
Haa, markaa waxay rabtaa inay hadalka isaga ka xaqiiqsato.
Haya.
Markaasuu intuu naxay oo haa habaryar macaan gurigii halkaa kuugu yaalayna waan tegay waan soo eegay, sidaasuu ahaa, wuxuu u saaray mowduuc kale.
Mhm.
Gabadh baan qabaa iyo hambalyada waan kaa gudoomay iyo gabadhu waa maxay iyo xanaaq iyo waxaaba halkan muu soo dhigan.
Mm. Mm.
Waxaa dhacday in ay halkii markay ahayd sidii ayaa hooyo ii timi. Marka way soo xaqiiqsatay, way ii timi, waxay igu tiri "Halkanaad fadhida, carruurtii baad iska dhex fadhida, maasha Allah gabadh wanaagsan baa tahay. Odaygaagana dee reer labaad buu soo hooyey oo reer labaad baa u soo kordhay."
Haya. Mhm.
Iima imana way ila soo hadashay. Markaa gurigan ku soo socday gurigan ku soo socday, meelaan u socdo iyo meel jihadu iga jirto ayaan garan waayay.
Mhm. Haya.
Wax aad moodo waran ayaa saa laygu soo tuuray oo halkaa feedhaha layga taagay.
Waxbaa saa ku galay.
Haa.
Oo soo kii ninkaaga ahaa ma kama nax waxa waa adiga aaminsanaa maaha.
Dee waan aaminsanaayay, haddana waxaan qaadan waayey naag buu guursanayaa iska daayo, wuu kaa guurayaa iska daayo, geeri baa xitaa kaa kaxaynaysa halkan maa soo dhigan. Xitaa geeri ayaa idin kala kaxaynaysa halkan maa soo dhigan.
Ooyin walaal, waad dubaaxinaysaa markaa, naxdin dubaaxis baa ku jirtaa sidii neef la qalay.
Gacmuhu way i gariirayaan, wejiga dab baa iga baxaya,
Mm.